Ninka la yidhaahdo Cabaas Madani waa taqaan, Jarmalku joogaa. Waxaa dhalay Saleebaan Dheere, isagoo la socda aabihii la dilay, madax jabin baa dishay. Uu garan karayay wixii waxa aabihii dilay, ma sheegayo.
Ma yarkan midiyaha ku jira?
Kan yara midiyaa ku jira.
Waaye.
Caara wuxuu ahaa ninka inadeerkii laxmiya oo gaandhari ahaa ka cararey buu ahaa. Hadda fiiri, waa taariikh weeye. Markuu inadeerkii meydkiisa qaadan kari waayey, hadda fiiri, ayuu niman odayaal oo bahararsamaa oo waxaan ka xasuustay nin la yidhaha Caga Weyn oo bahararsama, waliba reer Nuura, ayuu isku duubay. Abtiyo, abtiyo, badbaadiye. Ciidankii Habar Yoonis buu toos ula soo hadlayay. Markaasay u sheegeen Faysal Cabdimatan gaari ambalaasa oo cad inuu ku haystay oo ciidankan ka leexday. Anigana SNM ninka burburiya aniga weeye. Cidday eersanaysa maaha Harti ma aha, oo wallaahi Harti ma aha, oo wallaahi cid kale ma aha. Aniga muuqaalkan isgaarsiiya, Caarana iga gaarsiiya. Jawaab waafiya ayaan siinaya insha Allahu tacaala arrimaha uu ka hadlay, hadday tahay aniga iyo arrimaha faamilkayga iyo waxyaabaha uu taataabtay, Allah u naxariista aabbaha iyo arrimo badan buu ka hadlay. Waxaan rabaa inaad gaarsiisaan, isagana gaarsiiye iyo doorna gaarsiiye. Horta Caare waxaan leeyahay, horta cadowgaa oo ku caaya de wuu ku ammaanay. Horta marka koowaad, aniga aabbahay Allah u naxariisto, Korneel Saleebaan Jaamac Xaaji Ciise Gedle, nin la yaqaano muctarima oo dadku ay wada garanayaan, reer SSC Khaatumona miisaan weyn ayuu ahaa, udubdhaxaadkii SSC Khaatumo hadday tahay waxbarashadeeda oo magaalada caasimadda Laascano dadkii waxa weeye salka u dhigay waxbarashada magaaladaasi xilligii burburka Soomaaliya ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii Laascanood lagu laayay ee madaxa loo duubtay. 150 ayay ku dhow yihiin raggaasi. Waxaa madaxa u duubtay Caarahan hadda hadlaya iyo Iidoor, jabhadda argagixisada khawaarijta Islam. Bilaash uma oran magacaa, uma bixin argagixiso. Argagixiso madaxa duubata dadku waxay u yaqaanaan keliya argagixisada nimanka kale yaryarka ah, laakiin argagixisada caalamiga ah waa nimanka weeye. Aabbahay wuxuu dhintay 2010-kii, 2010-kii. Waxaan u maleynayaa waxaa ka horeeyey, Allah u naxariistay, Suxufi ninkii labaad buu ahaa. Baaris aanu sameynay dheeri ah ilaa Suxufi ilaa iyo Hadraawi ugu dambeeyey. Baarista aan sameynay waxay ahayd baaris ku qotonta xeeldheerayaal arrimaha sirdoonka ah. Dhammaanna arrintaas waxay galeen nimanka gobolkoodu dhacay ee argagixisada Islam. Nasiib wanaag, wakti dheer ha ka soo wareegto, laakiin maantoo kale inaan ka hadlo habeen waxaas le waa maalinta ugu habbooneed. 150-kaas ayuu aabbahay ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Maanta ciil uma qabno kuwii falalka argagixiso fuliyey, dhammaantood waa naga hooseeyaan. Afraad midhmidh uu Caara ka mid yaha hadhay, kuwaana maalin ay noqotoba waajibaadkooda waa marinaynaa. Alxamdulilaah, raggii falka argagixiso geystay weerarkaasi maanta midna xabsi iigu jiraa oo sida adhiga ayuu iigu xaraysan yahay xabsiyada Laascaanood. Hadda fiiri, kuwana ciidday hoos mareen ha oo 5000 abaf ah. Ninkii ka dambeeyey aniga weeye. Caaro, xisaabta ku darso. Jabhadda SNM ninka qaawiyey ee soo afjaray ee adduunka meel walba ka soo xidhay ee waxa ciidankoodii waxa weeye burburiyey ee waxay qaran ku sheegayeen dhowr iyo soddonkaa sano wiilka hamka siiyey aniga weeye. Ciillo maanta uma qabo aniga iyo intii kale ee ka geeriyoodeen faamiliyadii 150-kaas. Raggaasuna aabbahay ka mid ah, Allah u naxariiso dhammaantood. Ciddii falka argagixiso geysatayna maanta ciil uma qabno, qaarna gacanta noogu jiraan, weliba raggii ugu waaweynaa. Hadda fiiri, wana ciidday hoos mareen oo nidaamkii SNM ha in afka ciidda loo daro oo aan gebagabeeyo. Horta wiilka ka dambeeyey waa Cabaas Madani weeye ee aad magaciisa sida tusbaxa u haysataan, Cabaas Madani, Cabaas Madani, Cabaas Madani. Aniga aabbahay iyo nin kastoo reer SSC Khaatumaha, idinkoo nidaamkii deegaanka xukumayey waa ku dhici kari weyda inaad si bareera waxa weeye aad falal argagixisa u fulisaan. Nasiib darro waxa ah Inaad madaxa duubataan idinku nidaamkiini meesha ka shaqeynayay oo aad waxa weye iliidkii dadka reer SSC Khaatumo aad madaxa duubataan. Horta sidaasaynu kala nahay. Anuu maanta hadda Burco maamuli lahaa, de waxa weeye 1988kii iyo nineteen waxa weye 80gii iyo waxa weye dowladda inta sii burburisay Burco iyo Berbera iyo dhulkaana maamuli jiray, saa doonana ka yeeli jiray. Badheero cad bay ahayd oo saraakiishoodu ka yeeli jireen. Idinku tii ma samayseen? Ma samayn karayseen? Waa maya wey, ma aydan sameyn, ma aydan samayn karin. Laakiin idinku waxaad kaga dawaneedeen gacan gadaal ka baqaysaad haydeene. Waxaad samayseen weeraro argagixisa oo madax duuba ah baa dadkii reer SSC markaas Laascaano ku sugnaa aad ku layseen, laakiin ma mahadiseen. Waa maya weeye. Ciidankiina inaan burburiyey, maxaabiista ugu badnaa maa caawa kaa hayo, saraakiishii foolaadka u ahaa maanta aniga sida ariga xerada ugu xaraysan yihiin. Horta intaasa ka dhaxashay. Magacan Caare ee kuu baxay dadkuma yaqaanaan. Waxay la tahay Soomaalida kale inaanan garan iyo doorkuba haddaan idiin sheegaya. Ninkan horta Caare wuxuu kula baxay fulaynimo, noole ka fulaysan hooyadii ma dhalin. 1988kii ciidan xoogan oo Fardajaan la oran jiray oo Dhulbahantaa, kooxo kasoo horjeeday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd, baa meelaha gaadiidka jidka u geli jirtay. Ciidan uu marka Caare ku jiro ayaa ciidamadii Fardajaan is heleen. Ciidamadiisii waa ka cararay. Markii ciidamadii la cayrsaday oo qeyb la qabtay, qeybna la laayay, oo waxa weeye haanta haruba laga dhigay, Caara wuxuu galay Godoofaar buu galay. Godoofaar meel la yidhaha Boqol iyo Xudul dhacaysa, Godoofaar ku yaalow galay. Waana meesha lagu gubay halkaa weeye. Meesha uu kula baxay Caarana waa halkaa weeye. Fulaynimo, fulaynimo kula baxa. Qiso kale waa idiin sheegay. Waxyaaba uu Bahar Samada ku haysto waxaa ka mid ah reerka ee aan ka dhashay, Maxamed Garaad. Ninka walba jugta gaadha ma ilaawo. Jug baa ka gaadhay meel la yidhaahdo degmada Kalabeedh. Xilligaa wuxuu hogaaminayay ciidankii argagixisada ah ee waxaweeye ka dhex shaqeynaysa beelo walaala ah oo hadda la yidhaahdo Baha Khayr. Magaalada Kalabeedh nin la yidhaahdo Canjaamagood oo maayarka hadda degmada Kalabeedh ayuu weerar kusoo qaaday xilli duhuradii Kalabeedh. 15 wiil iyo isagoo wata laba qabaal halkaasay isku afdhaafeen. Waktiga nidaamka argagixisadaaba deegaanka ka talinayay. Maalintaa wixii ku dhacay waxaanu arag oo aanan maqal ayaa ku dhacay. Futo dhiigla ayuu kala tegey. Gacan Jaamac Good bay is afdhaafeen. Waa ku xidhayaabuu ku yidhi. War ima xidhi kartid buu yidhi. Qoryaa la isu cabaystay. 15kii wiile waxa weye Bahar Samee waxa weye gacan la joogay, qoryahay cabaysteen, isagoo laba qabaal bisutay. Dhulkaa la isku dhigay. Xabadii ugu horreysay in adeerkiiba ku dhacday oo gaandhari ahaa, dhulka ulama dhicin. Mid kale luuq u dhawaysay qori cabayso, isagana dhulka ulama dhicin, waa lagu cibaadaystay. Caara wuxuu ahaa ninka in adeerkii laxmiya oo gaandhari ahaa ka cararey buu ahaa. Hadda fiiri, waa taariikh weeye. Markuu in adeerkii meydkiisa qaadan kari waayey, hadda fiiri, ayuu niman odayaal oo Bahararsamaa oo waxaan ka xasuustay nin la yidhaha Caga Weyn oo Bahararsama waliba reer Nuura ayuu isku duubay. Abtiyo, abtiyo badbaadiye, abtiyo badbaadiye. Ha, horta Caara waa kaa weeye. In adeerkii laxmiya oo gaandhariga u ahaana dhulka ulama dhicin, meydkiisii meesha buu kaga cararay. Maalintaas Cara Bahararsame ugu dambeysay to dhiigla ayuu kala tegey. Marka dambe oo ka mucaaradka noqon doona ee qarnada tegi doona ee wuxuu ku ilaawi waayey reerka Bahararsame la yidhaahdo. Taas weeye xanuunkaasay gaarsiiyeen. Waxa weeye waa dhalfeeyeen. Arrin kale waa idiin sheegaya. Caare marka laga yimaado inta Ciro jabhadda argagixisada SNM xukunkooda ku guuleystay sanadkii 2023 iyo 24kiiba shaqo weyn buu hayay Hartiga. Cidda soo basaasi jirtay ciidanka dhacdaan idiin sheegaya, Isaaqu ma oga. Ma maqli jirteen Caara mar tagay Gooja Cadde intii dagaalka ka socday? Caara wuxuu toos ula xiriirinayay saraakiishii SSC, xogaha saanada, tirada ciidankooda. Caara wuxuu ahaa ninkii updatekaas uu soo gudbinayay buu ahaa. Hadda wuxuu iska dhigayaa nin balaa oo waxa weye generaala oo walaaho.
Maalintii 25-kii August ciidankii qabtay Faysal Cabdi Bootaan, xogtaana qaata Isaaqow, 16 gaari bay ahaayeen. 16-ka gaari Gooja Cadde kasoo dhaqaaqeen markay arkeen in Maraaga la qabsaday oo uu buurta Tange la qabsaday. Faysal Cabdi Bootaan nin sarkaal uu ahaa oo khibrad leh, wuxuu yidhi kolonyada waa la qabanayaa, waa yool. Gaari ambalaasa isagoo darajada iska bixiyey buu ku dhuntay. Wuxuu yidhi anu ambalaaskana qaadanaya, idinkuna Nugaasha mara. Hadda fiiri, saacadda waa 8 aroornimo wey. Wadanka waa lagu kala guuray. Ciidankii SSC Khaatumo ee kasoo degay Dhamasaarna ilaa iyo weeraray sii socdaan iyo Guumays. Intan Maraaga iyo dhulkan Tangen waa laisku lefay. Ciidankii Habar Yoonis buu toos ula soo hadlayay. Markaasay u sheegeen Faysal Cabdibatan gaari ambalaasa oo cad inuu ku haystay oo ciidankan ka leexday. Update-ka cidda soo gudbisay yaa weeyey? Ilaa ciidanka SSC Khaatumo ambalaas gooniga ambalaasta cidda u sheegtay yaa weeye in ambalaas Faysal Cabdibatan saaran yahay? Ciidanka SSC Khaatumo ee baraagaha Oog tagay ee soo ragaal celiyey jaw update-ka waa hayeen ninkaas gaarigaas ambalaaska inuu saaran yahay. Ciddii xogtaa fashishay in la qabtona wuxuu ahaa ee soo fashilay ee ambalaas inuu saaran yahay iyo in 16 gaari gawaarihiisa kolonyadan ay Nugaasha mareen wuxuu ahaa Caaro ahaa, isagoo marka ku xumeynaya Muuse Bixi iyo Habar Jeclo oo le Habar Jeclo waxaan isku haynaa, haddii Alla kuureeyay Sacad Yoonis baan Ceelafweyn isku haynaa, Muuse Bixina kursigaan isku haynaa. Sidaasuu ula shaqeynaya xogaha iyo ciidanka iyo saanada. Been idiin sheegay, wallahi isagaa soo gudbinayay. Ha saraakiishu ma hadli karaan, laakiin annaga hadlanaa, annagaa baahinayna, annagaa sheegayna. Faysal Cabdi Bootaan in la qabtana marka laga yimaado qalasyada geesiyada ah ee soo qabtay, ciddii xogtaa gudbisay ee noo shaqeynaysay wuxuu ahaa, haddii Alla kuuran yahay, Caare. Maanta marka Caare wuxuu ka sheekeynaya qaran buu ka sheekeynaya, riwaayad iyo walaahow iyo dalban difaac waryaa.